Na kuangalia hivi.
Zakariya Cabdiweli Maxamuud da'diisu waa 24 jir, 7 sano ka mida waxa uu ku qaatay noloshiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ujeeddada uu imaaday halkan ayaa ahayd inuu u safro dalka Mareykanka si uu ugu noolaado nolol ka duwan midii uu ku noolaa Soomaaliya. Laakiin rajadaasi waxay noqotay riyadii aan rumoobin ee safarkii Mareykanka iyo mustaqbalkii ku dhismay qaaradda Afrika. Zakariya waxaan kula kulmay magaalada Nairobi, waxa uu iiga sheekeeyey noloshiisa iyo siduu ku maareeyey kadib markii dowladda Mareykanka ay ogolaan weysay inay siisa ogolaansho ku aadan inuu ku noolaado dalka Mareykanka.
Bismillaah, magacaygu waa Zakariya Cabdiweli Maxamuud oo ku dhaqan degmada Islii, khaasatan xaafadda Fayfka. Soo adiga dhowr marxaladood aan la kulmay. Waxaan ka imaaday magaalada Muqdisho 2010kii, waqtigaan la joogo waxaa waaye 2017. Soo waxaan u imaaday meeshan leen oo Mareykanka. Adiga waqtigii 2010kii ilaa 2017kii waxaan la kulmay marxalado oo xoogaa reject ah. Qof eedaday baa ii dacwoonaysay. Soo markaa reject dhowr mar isiiyeen safaaradda Mareykanka. Kabacdi waxaan isku dayay xoogaa inaan nafsadeyda aan maarey karo oo nin shaqaysta aan noqdo oo magaalada hore u galo. Dan dhowr caqaladood aan la kulmay, waan intaan ka baxay shaqa raadsaday. Dan shaqadii markaan la kulmay oo ninkii shaqaalaha aan u tegay oon u shaqey lahay baa wuxuu ugu dhahan yahow, marka koowaad waa inaa 6 bilood oo lacag la'aan aa ku shaqaysaa. Soo marka 6daas bilood oo lacag la'aanta ma sii danayn aniga, waxaan is dhahaa waa iska shaqo baranaysaa. 6daas bilood markaa shaqo barato waa un if baa ku bixi doono, kabacdina waa un waqtigaa iska helay iyo waxaad qabsato. Dan 6dii bilood kabacdi waxaan isku dayay inaan lacag lii bilaabo adigii 8,000 meelahaasa. Wallaahi 8,000 waxay u dhigmataa lacag $80. Soo marka 8,000 aan qaatay, kabacdi waa un sii kordhay, waa sii kordhay.
Marxaladda adag ee shaqaalanimada uu soo maray hadda waa nin xaas iyo laba carruur leh, isaga ayaana loo shaqeeyaa sida uu ii sheegay.
Adii waqti dheer kabacdi waxaan isku dayay inaan aniga aan meel furo karo oon shaqaysan karo oo xirfaddii shaqadii waxyaabo badan aan fahmay. Kabacdi meeshii baan furtay, waagaas shaqaale ahay. Maanta maasha Allah meeshii waa furay. Hadda aniga baa shaqaale leeyahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waaye. Leenkii buufiska oo dhowrka mar reject lii siiyena waaba iska iloobaba inaan iska shaqaysto oo yacni aan nafsadeyda maareeyo, waxyaabo badan maareeyo aan isku dayay. Kadib waxaa dhacay inaan inta waddankan ku nagaado, ilmo iyo xaas iyo adduun aan yeeshto oo dukaan ku yeeshto oo yacni aan ganacsado.
Magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya waa meesha ugu badan ee Soomaali badan ka aadaan waddamada Yurub iyo Mareykanka, waxaana taasi sabab u ah inay ku yaalaan safaaradaha ugu badan ee caalamka ay ku leeyihiin qaaradda Afrika. Zakariya ayaan weydiiyey waqtigan safaaradda Mareykanka haddii uu ka helo ogolaansho ku aadan inuu aado dalka Mareykanka sida uu noqon lahaa dareenkiisa iyo inuu aadi lahaa.
Wallaahi hadda haddii lii dhaho Mareykanaa kuu diyaara, ma aadeen, sababtoo ah waqti aan shaqaysto oo yacni aan reer yeeshto oo family iyo adduun aan yeeshto aan ku jiraa. Soo waqti aan u baahnahay waa jirta, laakiin maanta ma u baahni Mareykan.
Halkan waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaa jira boqolaal kale oo dhalinyaro oo sidaan oo kale waxay safaaradaha ay ka heleen diidmo, waxaana qaarkood nolosha ay horumariyeen, kuwo kalena ay noloshu ku adkaatay inay ku noolaadaan magaalada Nairobi, iyaga oo ka duwanaanaya sidii ay ugu imaadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Wallaahi dhallinyaradaas waxaan ugu baaqi lahay sidii ninkii saaxiibkoodoo kale uu sameeyey inay shaqaystaan oo magaalada hore u galaan, oo inkees haddii la dhahaa xateeniyo intaasoo maalmood ama intaasoo bilood lacag la'aan ku shaqeey, inaysan fiirin yacni lacag la'aantaas, ay shaqada ay mustaqbalka helayaan ay fiirshaan, ay shaqaystaan, maadaama reject intaasoo maalin la soo dhahay.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Nairobi.